Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay hoyga magaalada Hargeysa uu ka degnaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha hor siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mujaahid SNM, halgankii SNM muddo badan soo hogaaminayey, dalkana ka noqday intii uu aynu Somaliland dhisnay, dee aan marnaba ka dhex bixin, howlo badan ka qabtay, madaxweynena ka noqday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo hawshii qiimaha lahayd ee uu dalkiisa iyo dadkiisa usoo qabtay, isagana inuu u naxariisto oo uu jannadiisa fardowso ka waraabiyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan Somalilandba. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waa maalin Somaliland murugo weyn ku leh, inkastoo Ilaahay qof naf kastiba oo ugu talagalay saacad dhimashadeeda, una kana horreynin kana dambeyneynin. Waxaa Somaliland maanta ay weyday shaksi aada iyo aada u weyn, Ilaah baa weyne, oo qiimo weyn Somaliland ku leh, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xalay ku geeriyooday gurigiisa magaalada Hargeysa. Waxaan ehelkiisa, xaaskiisa, inamadiisa, hablihiisa iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba uga tacsiyadeynayaa oon leeyahay Ilaahay sabriyo iimaan ha inaga siiyo. Shaksi fiican buu ahaa, ehelu khayr buu ahaa, waan la shaqeeyey, ragga xaaraanta neceb buu ahaa, xumaanta neceb buu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka bini aadamkii markuu dhinto khayrkiisaa laga warramaa. Nin khayr aada u khayr badan buu ahaa. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabriyo iimaana ka siiyo, isagana jannooyinkiisa fasiixa Ilaahay ha geeyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday, gurigiisa Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Waxaan tacsiyo dilayaa guud ahaan qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara qoyskiisa, si gaara ooridiisa Aamine Sheekh Maxamed Jirde iyo ubadkiisa uu ka tegey. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha ugu naxariisto, ha ugu dambi dhaafo wixii uu dalka u soo qabtay wanaagsanaa, ummaddiisii, dadkiisii iyo shacabkiisa u soo shaqeeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.